Wixiina soo gaadhaa waa gargaar aadminimo. Cid kastuu inaga soo gaadha waa u baahannahay. Halkan waa suuqina lagu soo koriyey. Cidda ka neeshuushadeynaysa raalli kama nihin, waxaananu u arkaynaa inuu ku faraxsan yahay waxna gaadhay.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, dadku waxay siyaabo kala duwan u hayaan lacag 11 milyan dheeraada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tiri Somaliland ayaan ugu deeqaynaa, gaar ahaana dadka de masiibada iyo dabku ay halakeeyeen. Aduu lacagtaasi siyaabo kala duwan loo hadalhaye, dadka qaar leeyihin yaan la keeni Somaliland, maxaad ka leedahay?
Marka masiiba kugu dhacdo, cid kasta oo wax kaa soo gaadhan waa laga guddoomaya. Waxaan idhi Eeraan baa ka guddoontay Israa'iil gargaarkii ka soo gaadhay. Maanta wixiina soo gaadhaa waa gargaar aadminimo. Cid kastuu inaga soo gaadha waa u baahannahay. Halkan waa suuqina lagu soo koriyey. Anaga waa kan bakhaarkeyga halkan uga sii jeedaa. Dhammaan ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, jaarkii, dadkayga waa ka dambaskaa fadhiya. Cid kasta oo wax ka soo gaadhayaan, cidda ka neeshuushadeynaysa raalli kama nihin, waxaananu u arkaynaa inuu ku faraxsan yahay waxna gaadhay. Runtii waxaa dhacday maqaadiir xagga Ilaahay ka timi oo ah aafo samaawiya. Maqaadiirtaasi waa mid dhibaato culus oo aad iyo aad iyo aad u laxaad weyn gaadhsiisay dadweynihii ku ganacsanayey suuqa aynu iminka joogno ee Waaheen. Dadka suuqaa ku ganacsanayey iyo dadka ku sii xidhnaa marka la eego, waa dad aan tiradiisu ka yarayn innaba haddii si kastoo loo yarayo 10 milyan oo qof. Guud ahaan ummadda af Soomaaliga ku hadashoo dhan suuqaasay ku xidhnay, haddii ay Jabuuti tahay, haddii ay Kililka Shanaad tahay, haddii ay Soomaaliya tahay, ilaa Soomaalida Kenya suuqan ayay ku xidhnay. Maanta suuqii waxaa ka soo hadhay dambas iyo hurushaa. Waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa laba qodob. Qodobkaa go'aanka xildhibaanadayada gobolka Maroodijeex ka mid ahaa oo ah in miisaaniyadda qaranka lagu daro 2% ah qoondo loo qoondeeyo taakulaynta suuqaa Waaheen ee masiibada ku dhacday. Qodobka kale aan ka hadlayaa waxa weeye, adduunyada oo dhan aafada samaawigii way ka dhacdaa, ama daadad ha noqoto, ama dhulgariir ha noqoto, ama duufaanna ha noqoto, ama fatahaada ha noqoto. Marka masaa'ib dhacaan siyaasadii ma jirto. Haddii masaa'ib dhaco siyaasaddu way saaxataa, ma soo jeedo. Markii Eeraan ay ka dhacday dhulgariirku, ciddii ugu horraysay ee u soo gurmatay waxay ahayd dowladda Israa'iil. Labada adduunka ugu colsanayna waa Israa'iil iyo Eeraan. Eeraan way ka guddoontay. Waxaanu leenahay cid kasta oo maanta ummaddaa u soo gurmata waa in gacan fayow lagaga guddoomo, lala soo dhoweeyaa. Maanta uma baahnin hebel waxba noo keeni maayo iyo hebel ma arki karin iyo hebel wuu noo sawraya. Maanta waxaynu u baahan nahay itaalkeenna oo aynaan inagu waxba la hadhin inaynu ummaddaa waxaynu tari karayna tarro. Qof walowba qof waxtar, qoys walowba qoys waxtar, xaafad walowba xaafad waxtar, ha layska warhayo. Qodobka labaad, cid kastoo wuxuu inoo soo gurmata, hitaa qofka inala ooya ee aan wax kale inoo taraynin, waa inaynu soo dhoweynaa. Hadalka waxaan kaga tegayaa, maanta waa bilaa aadminimo, maantaoo kale waa bilaa aadminimo. Siyaasadi ma jirto. Wixii ina soo gaadhay yaan la siyaasadaynin. Cid kasta wixii naga soo gaadhana halelaga guddoomo.